Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashin, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala allahu calayhi wasalam.
Waxaan markaa halkan aan idinka akhriyayaa nasabka Sheekh Isxaaq.
Inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda.
Maqaaxida la wada fadhiya ee xogtii lasoo dhigay oo la wada arkaba waa baraha bulshada. Waxaa si aadaa maalmihii ugu dambeysay looga hadalhayay nasabadda mid ka mid ah bulshada degta Somaliland, taasi oo sheegaysa in beesha reer Sheekh Isxaaq ay ka soo jeedaan kuna abtirsadaan reer Binu Haashim, oo ah qabaa'ilkii uu ka soo jeeday nabigeena Suubanaay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekadan ayaa ahayd mid ka timid madax dhaqameedka Somaliland oo dhowaan tegay dalka Sacuudiga, taasoo xaflad soogotina lagu sameeyey halkaasi, waxaana ay sheegeen in qabaa'ilka reer Sheekh Isxaaq ay ka soo jeedaan reer Binu Haashim, oo ah qabiilkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaan markaa halkan aan idinka akhriyayaa nasabka Sheekh Isxaaq. Mid waxaan u akhriyayaa si ay u ogaataan, ta labaadna dan yar baan ka leeyahay oo aan marka dambe idinku soo dari doono. Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidayn ibnu Alimaam Xusein sabt rasuuli sala allahu calayhi wasalam ibnu Alimaam Cali bni Abi Taalib karama allahu wajhah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Abtirsimadiinu waa taa.
Oo madxaf halkan ku yaallo aanu soo booqanayna waa jiraa, oo taariikhdii reer Sheekh Isxaaq lagu ururinayo, cilmi baadhistii iyo researchkii nin Sheekh Ibraahim la yidhaahdo iyo maktabadiisii waan soo booqanay. Sheekh Cabdalle Cabdiraxmaan Fiilan halkaa fadhiya ayaabaanu arrintaasi u wakiilano, nidhi hawshaasi la soco wixii qabyo ah.
Cilmi baadhista iyo ururinta imika la hayo ee nasabka reer Sheekh Isxaaq ku salaysan, nasabka reer Sheekh Isxaaq wuu sugnaa marka horeba, maro kuma jiro. Asliyan waynu kala dhaxalnay ilaa habarta indhaala. Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashin, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxay naga lunsan may ahayn, laakiin wax sugan oo sida imika inta Isxaaq ka sokaysa aynu u tirinayno ilaa iyo Xuseen binu Cali loo tiriyo, waxaa ku jiray wahmi baa ku jiray, ama hadallays yar magacyo isweydaarsan ayaa ku jiray. Hadda waxaanu soo ogaanoo socotaa intaasoo saxeexa oo ilaa kelmad aan la odhanin, ilaa kelmad haddii la yidhaahdo sanad saxeexa ku imanaysa oo dad inooga aqoon badani gacanta ku hayaan. Innagu waxaynu hayn bahihii yaraaye dambaynu hayn. Waxaanu soo ogaanay inay bahay naga wen yihiin, waxaanu soo ogaanay in Ciraaq joogaan, waxaanu soo ogaanay inay Yeman joogaan, waxaanu soo ogaanay inaynu ehel leenahay oo maaragtay ashraaf aynu ka mid nahay oo aynu ehel leenahay oo ehelkiina garanayaan. Sababtii Sheekh Isxaaq ku tegey Somaliland oo Saylac kaga degay oo Meydh ku tegey, duruufta kaliftay, halkuu ka tegey, dadkuu ka tegey, cidday xigaal ahaayeen, cidday ilmaadeen ahaayeen, wix alla wixii oo qoran oo nusukha ayaa la hayaa.
Horta waxaa ictiraaf inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayda oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu. Wuxuu noo sheegay inay tiam u diyaariyeen taariikhda in la sugo, tiimkaasina uu tacab badan doonayo. Ma aha abtirsiimo keliya, waa taariikhdii oo dhan wey. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Sheekh Isxaaqa Oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa jirta shahaadooyin la guddoonsiiyey madax dhaqameedkaasi, taasoo si aadaa baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu sheegay inay tahay mid caddeyn u ah in beesha reer Sheekh Isxaaq ay ku abtirsadaan reer Binu Haashim. Dhalinyaro badan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo si aada u isticmaala baraha bulshada ayaa waxay si aada u hadalhayeen arrintaasi, waxaana ka dhashay fikiro badan, kuwaas oo aragtiyo kala duwan isku wadaarsanayeen baraha bulshada. Haddaba daawade, adigu sidee baad u aragtaa arrintani? Gurad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.